بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xisadeenii hore waxaanu ku eegnay sidaan usoo dhigayno categoryga, aan isu barbar dhigayno, aan uga saarayno qaabkii hore ahaa in uu yimaado xagga hoose ama sidaan doonin aanu iman ee stylekan doona aanu sameyno. Xisadana waxaan ku eeganaa, insha Allahu tacala, biidn Illahi kariim, siaan uga faaidaysanayno qoraalkeenii aanu gujinay ama aan dooranay, siaan usoo dhigayno single pageka aan usoo dhex dhigayno. Marka hore waxaan tegaynaa halkeenaan tegaynaa, waxaan leenahay in yar baan halkan editing ku sameynaynaa. Halkii titleka halkan haysanay, titlekii halkan haysanaa soo dhigaynaa. Waxaan leenahay halkan waxaad keentaa a href, waxaad dhex dhigaysaa intaa the permalink, kadibna inoo xidh codekii PHP ga ahaa. Xaggana waxaad xidhaysaa eed baad xidhaysaa halkana, xaggana haddana eedii taggeeda inoo soo xidh. Marka websitekeena soo refresh garayno, waxaad arkaysaa inuu linki ka dhigay, linki buu ka dhigay. Markaan gujino wuxuuna geenayaa categoryga halkii lagu akhriyuna geenayaa. Laakiin iminka maxay baxaashadii nagu taagantay? Iminka maxay u tegi weyday halkii aan doonaynay? Waxay u tegi weyday categoryga halka la idhaahdo single pagekii ayaan meesha olin. Single pagekan sameynaynaa, new file, single.php. Xaggan keenaynaa markaa qoraalkeenii. Haddaan tijaabino, inoo soo refresh garee ama guji, waxaa arkaysaa inuuna geeyey pageka la idhaahdo maxay, pagekii categoryga oo la idhahdo magaciisa salaan. Waxaa leeyahay page, single pagekii. Waxaanu sameynaynaa markaa aan tegaynaa halkan index PHP, header intaas soo copy garaysan, header footerka. Hoostana waxaan keenaynaa get footer. Xaggaasa markaa qoraalkeena soo dhex dhigaynaa, qoraalkeenii ayaan xaggaas soo dhex dhigaynaa. Waxaan leenahay while have pauses xaggaas soo dhigaynaa. Markaa qoraalkeenii halkaasaan soo dhex dhigaynaa. Waxaan sameynaynaa markaa col xs wuxuu noqonayaa kaas 12 markuu yaryahay, deviceku yaryahay. Xaashida markaan isticmaalayno mobilka wuxuu noqonayaa ballaciisa, wuxuu noqonayaa baan leenahay columnkan hadda isticmaalino 12, yani ballac dhamaystiraysaa koona ilaa koona waxaa tegaya ayuu lakaanayaa xaashideenu pagekeena, single pageku. Oo marka waxaan isticmaalayna Bootstrap baan isticmaalaynaa. Markaan isticmaalayno aan device small isticmaalayna 12 c. Devicekii la odhan jiray mid markaan isticmaalayno sida laptopka, tabletka oo kale, iPadka oo kale, waxaad siisaa baan leenahay isaga waxaad siisaa 5 c. Markaan isticmaalayno kii weynaa oo large ah sida laptopka ama kan la yidhaahdo desktopka, waxaad siisaa isna 5 c. Halkaas inoo sameeyey. Waxaa inooga horeyn laakiin container kaas inooga horeynaya. Waxaad inoo raacaysaa markaa class kale inoo raaci oo la yidhaahdo, waxaad tidhaahdaa mid. Marka intan keen, kaasna waxaan keenaynaa la yidhahdo style sheetkii. Waxaan leenahay widthkiisu wuxuu noqonayaa isaga 80% leh. Waxaanu noqonayaa marginkiisa wuxuu noqonayaa si bartamaha inagu yimaado, margin wuxuu noqonayaa auto iyo zero, zero cafwan, iyo waxaad tirahdaaba 3 em iyo 0.
Auto borderkiisa waxaad siisaa 1 pixel solid ah, saddex siiba sii si yar muuqato. Paddingna waxaad siisaa 5 pixel. Intaa markaan dhameyno, waxaan kusoo noqonaynaa singlekeena kusoo noqonaynaa. Waxaan leenahay single, halkan aan keenaynaa. Waxaan leenahay waxaad siisaa h3. H3 ga dhexdiisa waxaad igu qortaa codekii PHP ga ahaa. Waxaa ku qortaa markaa the title. Waxaad siisaa baan leenahay haddana halkanna waxaad siinaysaa HRC horta oo ah line inoo samey, horizontal line. Halkana waxaad siisaa the content. Kuwa PHP inoo soo fur. Waxaad leedahay the content. Intaa markaan dhamaynay, waxaan tijaabinaynaa haddaba kanaan tijaabinaynaa. Inoo guji, wareegayaa. Single waan haysanaa, waa kaa single.php, waa kaa inoo soo dhigay. Laakiin while baan ka saaraynaa meesha, while baan ka saaraynaa, while baan ka saaraynaa. If baad odhan kartaa. Taasoo ka inoo soo dhigay. Imika waxaad arkaysaa imika inoo soo dhigay hidden, laakiin contentkii baa meesha aan oolin. Kaasaan gujinaynaa, isna saas oo kale ma yaalo content ba meesha oolin. Bise waxa weeyaan halkan ayuu yaalaa. Waxaan sameynaynaa haddaba, waxaan gelaynaa, waxaan eegaynaa websiteka, waxaan ka eegaynaa qeybtii la odhan jiray. Baan ku gelayaa postskan tegaynaa. Haddaan kan gujino, waxaa ka maqan halkan. Oh, u yaalaa, so kan yaalaa. Muxuu diidayay markaa? Okay, waxaan leenahay if have posts. Okay, soo refresh garee. Okay, inoo soo dhigay. Okay, inoo soo dhigay. Mid walba wixiis buu inoo soo dhigay, mid walba wixiis buu inoo soo dhigay. Ka noqo multi paragraph posts, fiirso, ka inoo soo dhigay. Mid walba wixiisi buu inoo soo dhigay. Markaa taa markaanu sameynay, waxaanu sameyneynaa waxa la yidhaahdo post format. Post format waxaad ka dooranaysaa postigan halkan ku haysano. Markaan kusoo darayno halkan inooma jiro, isaga inooma jiro. Iminka waxaan ka eegaynaa screen optionska. Screen optionska ma inagu jiraa? May, inaguma jiro, halkan inaguma jiro. Marka insha Allahu taala isaga xiisadeena dambe ama cashirkeena kan ku xiga ayaan eegi doonaa habkaan u sameynayno post format aan halkan ugu soo darayno biidn illahi alkariim, inagoo isticmaalayna xaashidii ama pagekii loo jiray functions.php, functions.php, oo iminka haddaad halkan aragtid waxaad arkaysaa inaanu xitaa ku jirin Choicekii la dooranayay, kii la odhan jiray feature imagekii. Markaa xisadeena dambe ku eegi doonaa insha Allahu tacaala. Saasi ka faaidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.